Madaxweynaha dowladda federaalku meel gaarka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku tilmaamay guul taariikhi ah oo usoo hooyatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, kadib markii xildhibaanada Soomaaliya ee cusub ee ay doorteen guddoomiyaha cusub oo isagu ay u doorteen inuu noqdo Profesor Maxamed Cismaan Jawaari, kadib tartan halkaasi ka dhacay. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo dhoweeyey guddoonka cusub ee loo doortay baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay in maalin taariikhi u tahay shacabka Soomaaliyeed, uguna hambaliyeeyey dhacdadani. Madaxweynaha ayaa dhacdo muhiima waxa uu ku tilmaamay in 42 sano kadib la isku doorto gudaha magaalada Muqdisho, isagoona uga mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo lagu guulaystay in hay-addii sharci dejinta ama baarlamaanku ay noo dhammaystiranto. Ilaahaan uga mahad celinayna subxaanahu wa tacaala, uma baarlamaanka iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaan ugu hambalaynaynaa doorashada xilka weyn ee loo doortay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu xilkaas la garab galo, ayna noqdaan kuwo ugu adeega dadka Soomaaliyeed. Sidaas si la-eg waxaan rabaa in ugu hambaleeyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba guusha maanta in baarlamaankii uu noo dhammaystiro maanta, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenadiina la doortay, taas oo muujinaysa geedi socodka nabadda meesha uu soo gaaray. 42 sano kadib in magaalada Muqdisho la isku doorto waa dhacdo aad iyo aada muhiim u ah, taariikhda Soomaaliyeedna baal weyn uga jirta. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo madaxdii kala duwaneed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo ajnabigii nagala shaqaynayay in maalintan weyn la soo gaaro. Marxaladdana sugaysa waa inay doorashooyinku sii socdaan, hay-adihii dawliga ahay dhismahoodii la gudagalo, ayadoo laga baxay kumeel gaarkii. Waxaa la socotiin processkan wuxuu soo socday hal sano iyo dhowr. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay tahay markii ugu horreysay 42 sano kadib in magaalada Muqdisho ay doorasho ka dhacdo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in ummaddan dowladnimadeedii ay xoog u dhisanto, dowladda soo socotana ay noqoto mid ummadda ku hogaamisa iyo shacabka Soomaaliyeed nabad iyo horumar iyo midnimo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka codsado inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno wanaagga iyo horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, lagana gudbo dhaawacyadii iyo waxyaabihii yararka ay soo gaaray qaranka, loona jeesto horumar iyo midnimo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.